Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka, marka hore waxaan leenahay asalaamu calaykum. Waa 27-kii Mey, waana maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye ololaha doorashooyinka isku sidkan gobolkan Togdheer uu u lahaa. Dadweynaha reer Burco labadaba waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh marka hore madaxweynahooda ay u soo dhoweeyeen iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo sida ay cuduuddooda ololaha u muujinayaan, labadaba waan uga mahadnaqaynaa. Wakhti gaabanna waynu joognaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qeyb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco intaba waxaan ka codsanaynaa si qurux badan oo nidaam leh oo nabadgelyo leh inay doorashada uga qayb galaan 40 maalmood naga hadhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu si sahlan inoogu dhammeeyo dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba mar labaad gobolkii Togdheer, degmadii Burco ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.